Qad waxaa dhaba yaclamullah alla inuu og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya mujaahidiinta oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mida, waalqaa'iliina kuwa ku hadlaya liikhwaanihim walaalahooda mu'miniinta ah halumma kaalaya ilaynaa annaga noo kaalaya ku dhahaya, oo walaa yaatuuna aan imanayn alba'sa dagaalka ilaa qaliilan in indhifa oo madax tus ay ka rabaan waa joogay intaasay ka rabaan. Walaa yaatuuna alba'sa dagaalka aanan imanayn ilaa qaliilan madax tus maahaan, ashixatan iyagoo bakhiil quduucyo ah calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina bay bukhala ku yihiin, naf idinku saacidi maayaan, walaa maal idinku saacidi maayaan, walaa talo idinku saacidi maayaan, walaa sawaadkiina badin maayaan, wax samafala inay idin sameeyaan quduucyay ku yihiin lagama yaabo. Fa idaa jaa alkhawfu cabsi markay timaado duulaan iyo weerar ay yimaadaan, ra'aytahum suubanahay hoos galayaan, dhabarkiisay istaagayaan, indhahana waa warwareejinayaan. Fa idaa jaa alkhawfu bakdini hadday timaado colka uu weerarkiisii yimaad, ra'aytahum rasuul allah waad arkaysaa yanduruuna inay dhowrayaan ilayka adiga rasuulkaa, taduuru iyaday wareegayso acyunuhum indhayaalkooda ka dowraani acyuniladii kii ishiisa wareegeeda oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa la daboolay min almowti min jihati almowt geeri xaggeed laga daboolo sakaraada. Fa idaa goorta ay haadaa xaaluhum cinda alliqaa colkii markii la is hortaagan yahay saasaa loo tilmaamay. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsi hadday tagto colkii laabto, salaquukum way idinla kulmaayaan isbedele, dhabarkii nabiga waa ka baxeen, markaa muwaajaha wejigii bay imanayaan, waran jirin iyo been bay subayaan, hadalkay kaa badinayaan, candhuufta caafimaad bay kaa idlaynayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsidii haddii ay tagtana salaquukum waa idin dhibaan bialsinatin carabyaal dheerdheero xidaadin xanaf badan ashixatan iyagoo quduucyo ah cala alkhayri qaniimada korkeeda ay quduucyo ku yihiin. Ulaa'ika waxaa xil kale la tilmaamay lam yu'minuu waxba ma ayan rumaynin, dabadeedna fa axbata Allah ilaah baa hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodiibaa shirkiga iyo nifaaqay sameeyeen daraaddeed loo hoobiyey. Wa kaana wuxuu noqday daalika hoobintaa camalkooda la hoobiyey calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Yaxsabuuna alaxzaab niyo xumaday qabeen arag haddii ciidamadii isbahaystay yimaadeen soona kortageen rasuulka muddo bil ku dhowna la joogay dib inaan loo laabanaynin bay u arkayeen. Marka yaxsabuuna uurka gaalada waxa ay malaynayaan munaafiqiintii wey alaxzaaba kuwii isbahaystay ee afarta qabiilaha iyo bani quraydoo gudaha ku jirta waxay maleeyeen lam yadhabuu dibba inayan u tegay. Cabsidii ka badatay khayr kuma fikiro, maskax iyo caqli kuma fikiro. Qofka markuu fuleeyahay waxay ku fikireen inaan qof ka laabanayn kuwan isbahaystay. Xaqaa'iqul umuurna ma oga, masalatu alqadaa waalqadarna ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin alqadaa'u waalqadar waxay garan lahaayeen waxaan wax qadaran inay yihiin, wuxuu ku dambayn doonana allahu wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolkaa rabbi bay u dayn lahaayeen. Kolkaa waxay go'aamiyeen inayan dadkan ciidamadaa dib u noqonayn ilaa ay dabar gooyaan reer Madiino. Yaxsabuuna munaafiqiintu waxay malayn alaxzaab dadkii isbahaystay inayan lam yadhabuu tegayn ayay malaynayeen. Hadday soo noqdaana go'aan bayba gaareen hadday maanta tagaan oo alla qadaro inay magaalada Madiina ka guuraano, baadiyaha ku lugdaraano, dadka ay waraystaan yaa dhintay yaa nool, muslimiintu ma adkaatay ma laga adkaaday, go'aankaasay gaareen. Qaala tacaala waid yaati laxzaabu ciidamadu hadday yimaadaan maratan ukhraa kol kale yawaduu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna baadiyeystaan miyiga fil acraabi reer baadiyaha inay xoola raactada ku dhex galaan oy magaalada banneeyaan ayay jecel yihiin ay ku tashadeen. Yas'aluuna ay markaa weydiiyaano can ambaa'ikum idinka mu'miniinta iyo qolada gaaladeed la dagaalamaysaan inay khabaryaalkiina dad kale ka waraystaan oyan goobjoogna noqonin magaaladana mar labaad loogu iman tanay jecel yihiin. Laakiin hadday guuraan Wax wanaaga lama ayan tegin ee hadday beledka joogaan oo colku soo noqdana kollay ma dagaalameen. Qaala tacaala walow kaanuu hadday munaafiqiintu ahaan lahaayeen fiikum idinka mu'miniinta ah dhexdiina oo colku uu mar labaad soo noqdana maa qaataluu kollay ma dagaalameen, saanay u dhuuman lahaayeen, idinkana idin wahsi gelin lahaayeen, buuq iyo bale idinku abuuri lahaayeen, ciidamaday kala dhantaali lahaayeen, kolkaa baadiyahoodaa la qaataw. Walow kaanuu hadday munaafiqiinta ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina markay axsaabtu mar labaad soo noqdaan, allaa yidhi maa qaataluu ma ayan dirireen ilaa qaliilan, dagaal yar oo madax tusa ma ahaana ma ayan dagaalameen. Yaxsabuuna waxay malaynayaan munaafiqiinta alaxzaab ciidamada waxa ay u malaynayaan inayan lam yadhabuu tegay. Wain yaati laxzaabu hadday ciidamadu yimaadaan maratan ukhraa kol kale calaa sabiili alfardi wataqdiir hadday yimaadaan imanba maayaan. Yawaduu munaafiqiintu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna magaalada baadiyaha galaan fil caraabi reer guuraaga gudihiisa reer miyiga inay dhex galaan bay jecel yihiin oo markaa yas'aluuna weydiiyaan can ambaa'ikum idinka mu'miniinta ah khabaryaalkiina guul iyo guurdarro waxaad la kulanteen ay dadka socotada un ka waraystaan, goobjoog dambana ayan noqonin, tanayba jecel yihiin. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, madax tus ma ahaane wax kale oo waa kii hore laynoogu sheegay walaa yaatuuna albaasa ilaa qaliilan. Kolka markay cibaadadiiyo daacaadka iyo khayrka ka qayb galayaanba arrintooda madax tus wey, maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, wax yaroo madax tusa maahan. Sidaa munaafiqiinta marka xogtooda iyo xaalkooda loo qaadaa dhigay ayaa dadkii iimaanka ka runtaa lala hadlay, haddana mowqifkoodii lainoo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum ayuha almu'minuun almukhlisuun, dadkiina ilaah rumeeyey iimaankooduna daacaddiiyo runta yahay, waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillah ilaah rasuulkiisa gudihiisa uswatun dayasho calayhi salaatu wasalaam, dadaalkuu samaynayo iyo geesinimadiisa iyo shajaacadiisa iyo siduu u sabray taxamulka siduu yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad fii jihaadihi wa fii sabrihi wa habaatihi inaad ku dayataan baad leedihiin. Munaafiqiintana aydan warkooda dhan u dhigin, yahuud iyo nasaarna aydan la hadlin, mushrikiinna aydan la hadlin, ee rasuulkiinaasuuban ku dayda uswatun dayasho xasanatun wanaagsan. Waxaa nabiga ku dayanaya liman ruuxa kaana ahaaday yarjullah ilaah mid khayr ka filaya oo dembi dhaaf iyo janno alla ka filaya, walyawma maalin guul filaya alaakhira dambaysay, maalintaa qiyaamo oo lagu xisaabtami doono oo laysku abaalmarin doono, dembi dhaaf iyo makfiriya janno qofka filaya rasuulkuu ku dayanayo. Kolka haddaad aakhiro damac kaaga jiro amaad ilaa khayr ka doonayso nabiga unbaad ku dayanaysaa. Waxa ay lamid tahay qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkumullah, tii bay lamid tahay oo wadakara xusay allaha eebe kasiiran in badan. Kolka markii dadkii mu'miniinta ahaa sidaa rabbi ula hadlay subxaanahu casa wajal, waxaan weli laynoo sheegin dadkan mu'miniinta ee la rumeeyey ciidamada markay yimaadeen mowqifkeeda wixii laga sheekaynayey ee indhaha wareejinayey ee nebiga ku gabanayey ee warka kala gedisan shubayey munaafiqiin bay ahaayeen. Mu'miniintii balka war walamaa goorti ra'a almu'minuun dadkii alla rumeeyey ay arkeen alaxzaaba ciidamada isbahaystay, awal baa lagu yidhi am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Kolkaa inay dhibaatadan imaanayso iyagu waa ogaayeen, waa sugaayeen, awal iimaanan wa tasdiiqan bay maskaxdiiyo maanka ugu haysteen, haddaana ficlan iyo wayaqiinan ayayba nimankii ku yimaadeen. Qaaluu mu'miniintii qunayd waxay yidhaahdeen haada ciidamadan lagu soo kor kulmay maa kii waaye wacadana allaahu eebba uu noo yaboohay wa rasuuluhu uu noo yaboohay wey, wasadaqa allah alla run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkana run buu noo sheegay.
Wamaa zaadahum ciidamadaas soo kulmay uma kordhin ilaa iimaanan rumaynay alla rumeeyeen oo waxa wa loo sheegay qabla wuquucihi intuusan dhicineen wakhtigiisii la gaarin waxay rabbi iyo rasuul u sheegeen ayay maantana kor taageen. Kolkaa iimaan baa u kordhay. Wamaa zaadahum kulankaa korkooda lagu soo kulmay uma kordhiyin ilaa iimaanan rumaynay eebba rumeeyeen maahaane wax kale iyo wa tasliiman hoggaansamid lilaahi walirasuulihi waalqadaa'i waalqadar loo hoggaansamo wey. Kolkii loo hoggaansamayna laba qaybood bay noqdeen. Qolo meeshiibayba ku dhimatay oo jannay doonteen, wixii aan meesha ku dhimanin ee badbaadayna ballankiibay weli la taagan yihin.